Sheekh, ducadu wax ma ka bedeli kartaa qadarka Ilaahay? Tusaale ahaan wuxuu yidhi, cimrigayga ma kordhinaysaa haddii la ii duceeyo?
Ducadu sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam waxay wax ka dartartaa wax dhacay iyo waxaan weli dhicinba. Xadiid Caaisha laga warinayo, Xaakim soo saaray, Sheekh Albaanina uu leeyahay xasan, shaahidna uu leeyahay, ayaa nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: laa yughni xadarun min qadar. Taxadar aad samaysay qadar waxba ka tari maayo. Wixii laguu qadaray, waan taxadaray, waan xeeladaystay, waxba ka tari maayo. Wuxuu yidhi: waadducaa'u yanfac mima nazal wa mima lam yanzil. Ducadu waxay wax ka tartaa wax dhacay in wax laga bedelo iyo waxaan dhicin inuusan dhicinoo la reebo, labaduba ducadu waxbay ka tartaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: waina albalaa la yanzil fayatalaqaahu adducaa fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama. Balaayaa soo degaysa, ducadii baa ka hortegaysa, way lagatamayaan ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Yacni musiibo iyo balaaya kugu soo socotay ayaa duca aad ducaysatay ama laguu duceeyey baa ka hortegaysa, way isqabanayaan. Marka balaayadii kugu soo socotay iyo ducadii baa hardamaya oo isceshanaya ilaa qiyaamada. Adugu waaba tagtay markaa, soo maa? Ayagoo ishaysto oo lagatamahayaad adugu qabriga gashay, marka way ku seegtay macnaha. Marka xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa haa, ducadu qadarka Alle tabaaraka wa tacaala waxbay ka tari kartaa, oo maqaadiirta Ilaahay see bay wax uga tari kartaa waay. Mas'aladu waxa weeyaan qadarka Alle waxa wax ka bedela waa qadarka Alle laftiisa, waa qadar. Ducada lafteeda in la aqbalaayay waa qadar Alle, soo maa? Marka waa laba qadar oo Rabbi oo isdafcinaya waay. Waxay la mid tahay mas'aladii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah, markuu Shaam isagoo usu socda, saxaabo badanna la socdaan, ayaa waxaa la yidhi Shaam daacuun baa ka dilaacay, daacuunu Cumwaas ee saxaabada badan laayay. Cumar marka waa istaagay, socdaalkiibuu ka istaagay, saxaabadii buu la tashaday: war maxaan samaynaa? Muhaajiriinta odayaashoodii igu yeedha, bal ansaari igu yeedha, bal waa tashaday, war maxaynu samaynaa? Waxay isku raaceen: Cumarow, akhyaartii ummaddaa kula socotee meeshaasi cudurku ka tillaacay ha geline, noqo, ina celi. Cumar wuxuu go'aansaday inuu laabto. Markuu go'aansaday ayaa nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: oo Cumarow, ma qadar Ilaahay baad ka cararaysaa buu ku yidhi. Yaa sax, meesha cudur baa ka dilaacay, laakiin cudurkaasi inuu kugu dhacayo inuusan dad ku dhicin waa qadar Ilaahay, ma qadar Ilahay baad ka cararaysaa? Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah. Adeer, wuxuu yidhi, qadar Ilaahay baan ka cararaynaa, tu Ilaahayna waan u cararaynaa buu. War baa yaalla, tanna waa qadar Alle, tanna waa qadar Alle. Ilaa markii dambe Cumar radia allahu tacala canhu ardaah uu u keenay xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacala canhuma ee uu ku yidhi: Nebi Maxamed baan ka maqlay sal alla alay wasalam isagoo leh, dhul hadduu daacuun ka dilaaco ha gelina, haddaad ku jirtaanna ha ka bixina. Marka dambaa xadiidka loo sheegay oo Cabdiraxmaan u sheegay Cumar radia allahu tacala canhu ardaa, markuu laakiin go'aansaday kadib bay ahayd. Almuhim waxa weeyaan ducada aqbalkeedu waa qadar Ilaah, xagga Alla wax ka soo socdee balaayadii iyo masaa'ibtuna waa qadar Ilaahay. Qadar Ilaahay weeye waxa marka laga tamayo isbaajinaya, ee ma aha wax kale meesha kuma jiro. Waa midda labaad, su-aasha ah cumrigayga ma kordhayaa? Cumrigu waxyaalaha qadaran buu ka mid yahay, risiqa iyo cumrigaaga iyo inaad ahlu naarta ila janno inaad tahay, kulli waa qadaran tahay. Marka cimriga ma siyaadi karaa? Axaadiis waxaa soo aroortay daahirkeeda laga qaadanayo ama laga fahmi karo inuu cimrigu siyaadi karo. Waxaa ka mid ah xadiidka nebigu uu kaga hadlay sal alla alay wasalam qaraabo xidhiidhinta. Ruuxii qaraabadiisa xidhiidhiya Aharkiisa iyo raadkiisaa loo dibdhigaa. Oy laba macno culimmadu ku fasireen: cimrigiisaa siyaada mise cimrigaa loo barakeeyaa. Aayadda qur-aankaee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, yamxu allahu maa yashaau wayuhbit wa cindahu Ummu lkitaab. Aayaddaa markay culimmadu fasirayaan waxay yidhaahdaan waxaa jira laba qadar baa jira: qadar malaa'igtu og tahay iyo qadar malaa'igtu aynan ogaynoo Ilaahay agtiisa yaallo oo cid kale ayna ka warhaynin. Qadarka Ilaahay agtiisa yaalla waa qadarka asliga ah, waxbana iskama bedelo, waana midka loo yaqaano alqadaa'u almubram baa la yidhahdaa. Alqadaa'u almubram, waxba iskama bedelo. Waxaa jira waraaqaha malaa'igtu hayso iyo cilmiga malaa'igta mid yaallo oo asaga la yidhaahdo alqadaa'u almucallaq baa la yidhaahdaa. Waa qadar iyo qada alle, laakiin wuxuu ku xidhan yahay shardi buu ku xidhan yahay. Oo maalan sida Ibnu Xajar uu leeyahay, waxaa la dhihi karaa maalan waxaa ku qornaan kara oo malagga lagu leeyahay ninka la yidhaahdo hebel cimrigiisu waa 100 sano hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo, hadduu qaraabadiisa xidhiidhin waayana waa 60 sano. Malaggu intaasuu hayaa. Muxuu sugayaa malaggu marka? Yaa inaad qaraabadii xidhiidhiso oo cimrigaagu 100 noqdo iyo inaad qaraabadii goyso 60 noqdo. Malaggu kama warhayo marka labadaa midka aad xaalkaagu noqon doono. Laakiin Ilaahay agtiisa maxaa yaalla? Ilaahay wuxuu horay u sii og yahay inaad xidhiidhin doonto 100 cimrigaagu yahay iyo inaadan xidhiidhin dooninoo shardiga aadan la iimaan dooninoo cimrigaagu 60 yahay. Ilahay agtiisa waa go'anta, agtiisa waa ka qorantahoo wax siyaada a ma leh. Marka labadaasaa kala jiray leeyahay. Midkan malaa'igta agteeda yaalla waa midku Alla leeyahay yamxu allaahu maa yashaau wa yuhbit, waxbaa laga tiraa, waxbaa la sugaa, waa qadahaas mucallaqa waay. Midka Ilaahay agtiisa yaallana ee aan waxba iska bedelayninna wa cindahu ummulkitaab, waa looxulmaxfuudka waxaa ku qoranoo kaas isaga waxba iska bedeli maayo, waa alqadaa'u almubram midka la yidhaahdo waay. Marka cimriga asbaab waxaa jirta hadduu ruuxu la yimaado laga yaabo inay raad ku yeelato ama barakayntiisa ama kordhintiisa calaa qowlin. Asbaabtaana waxaa ka mid a qaraabada xidhiidhinteeda, ducadaa ka mid noqon karta. Wallahu aclam.